Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay maanta kulan isugu yimaadeen halkan oo xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ku dhafnaa hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay guddigii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasi guddigaasi oo shalay tole maray warbaahinta la hadlayeen sheegay in uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka cusub, isla mar ahaantan uu dib u soo celiyo komishinkii hore. Xisbiyada mucaaradkana ay guddidaas u soo jeediyeen inay ka tanaasulaan wax kasta oo caqabad ku noqonaya doorashooyinka. Haddaba xisbiyadani kulankan ay maanta yeeshanaya waxay ka soo saareen inay aqbalsan yihiin awaamiirtaas ay guddigii dhexdhexaadinaysay xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda ay taabacsan yihiin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo sidoo kale UCID, ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalsan yihiin islamarkaana taabacsan yihiin hadalladii maalinkii shalay ahaa ku dhawaaqeen guddigii dhexdhexaadinaysay xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana uu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida tan.
Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. War murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa, waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geeddi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aannu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka. Haddaannu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.